Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal. War deg deg ah oo magaalada Muqdisho naga soo gaaray ayaa xaqiijinaya in goordhow Al-Shabaab madaafiic ay ku garaaceen saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Khasaare ayaa lasoo warinayaa. Booliiska iyo sirdoonka Soomaaliyana maare ayay u laayihiin Al-Shabaabkan gantaalada ku garaacaya Muqdisho ee sida nabadda isaga tegaya in wax laga qabto. Waa kuway degmooyinka madaafiicda ay ku garaaceen Al-Shabaab? Hay-adda IOM waxay shaqaalaheeda u dirtay digniin xooggan oo ku saabsan in rag dareeska ciidamada dowladda wata ay weerar ka fulin doonaan xeendaabka garoonka diyaaradaha iyo Aadan Cadde. Digniintaasna iyaduna bannaanka ayay usoo baxday oo muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Warar goordhow naga soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay qirayaan in madaafiic ay ku garaaceen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida dad goobjoogayaal ah oo goordhow aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen daawadayaal, waxay noo sheegeen degmooyinka Xamar Jajab, Waa Beri iyo Xamarweyne in madaafiicdaasi ay ku hoobteen. Madaafiicda ilaa iyo hadda ma xaqiijin karno khasaaraha ay geysteen, laakiin qof rayid ah inuu ku dhaawacmay degmada Xamarweyne ayaa la sheegay kadib madfac halkaasi kusoo dhacay. Madaafiicdan magaalada Muqdisho kusoo dhacaysa toddobaatyadii ugu dambeeyeyba waa ay taagneyd arrintooda, waxaana ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ee ku guuleystay sugidda amniga gudaha caasimadda ay ku guuldareysteen in daafaha magaaladana ciidan la geeyo, kuwaasi oo la socon kara dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab iyo waxa ay damacsan yihiin. Hoobiyaasha ku dhacay Waa Beri iyo Xamar Jajab wax war ah oo aan ka helnayn ma jirto, laakiin waxaa la sheegayaa in khasaare uu jiro, kaasi oo ilaa hadda aanan anagu garan karin. Laakiin dhinaca degmada Xamarweyne ayaana loo xaqiijiyey qof rayd ah in hoobiyaha waxyeelo uu u geystay. Markii ugu dambeysay oo toddobaadyo ka hor Al-Shabaab ay hoobiyaal ku garaaceen magaalada Muqdisho, waxaa hoobiyaashaasi mid ka mid ah uu ku dhacay xarunta tiyaatarka qaranka oo aan waxba u jirin xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya, amaba tiyaatarka waxa uu ka mid yahay xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Hal qof oo howlwadeenada ka mid ahaa ayaana halkaas ku dhaawacmay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey weerarkaasi uu canaantay saraakiisha ammaanka. Hase ahaatee waxba kama soo naasa cadaanin oo weli waa lagu guulaysan layahay in la xakameeyo duqeymaha Al-Shabaab ay ku garaacayaan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ku xeeran madaxtooyada Soomaaliya. Booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya marka aad guri dhisanayso ee qajaf ay maqlaan, iyagoo wada socda ayay ku imaanayaan, waxayna ku weydiinayaan inaad soo qaadatay warqadda ogolaanshiyaha inaad guri dhisato. Qaarkood ayaa laaluush ku weydiisanaya, laakiin marka hoobiye uu soo dhaco ma ogaan karaan halka uu kasoo dhacayo. Taasna iyaduna waa dhibaato weyn oo ka jirta magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab waxay adeegsadaan guryo, guryahaasi oo ay kireystaan, kadibna ay madaafiicda kasoo ridaan. Madaafiicda qaar waxay ku xiraan taleefano iyo waxyaaba ay isku geeyeen, iyaga ayaana marka telefoonka la waca automatic u dhacaya oo meesha ayagu ay rabaan ay u ridayaan. Muuqaal Al-Shabaab ay iska duween dhowaan waxaa la arkayay iyagoo madaafiic ku garaacaya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waana markii ugu horreysay taariikhda Al-Shabaab oo madaafiic ridaya oo haddana muuqaalo iska soo duubay. Cid haba yaraatee wax ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Daawadayaal, iyadoo xaaladaasi ay jirto, dowladda Soomaaliya weli wax war ah ay kasoo saartay duqeynta goordhow dhacday ma jirto. Hase ahaatee il gaara ayaa lagu hayaa duqeyntaasi iyo weliba sida ay dowladda uga falceliso. Dhinaca kale, xeendaabka Xalane maxaa ka socda? Hay-adda IOM oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya, fadhigoodana uu yahay xerada Xalane, ayaa iyaduna digniin u dirtay shaqaalaheeda. Digniinta ay u dirtay shaqaalaheeda ayaa dhehaysa: waxaan ka cabsi qabnaa in weerar uu ka dhaco xeendaabka xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa loo sheegay shaqaalaha IOM in rag wata dareyska ciidamada dowladda Soomaaliya oo isticmaalaya ID kaadyada ama kaararka aqoonsiga ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerarkaas fulin doonaan. Gawaarida ay isticmaali doonaan waxaa ka mid ah Hilux oo ah baabuurta raaxada oo laba shirley ah, iyo weliba waxay isticmaali doonaan Prado cad, sida lagu sheegay qoraalka loo diray shaqaalaha hay-adda IOM.
Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in haddii wax macluumaad dheeraad ay helaan mas-uuliyiinta IOM ay soo gudbin doonaan, isla markaana ay shaqaalahooda la wadaagi doonaan. U fiirso, mar kasta oo Xalana digniin laga soo saaro, digniinta sidaa ay u dhacdaa, sida ay u sheegeen ay u dhacdaa. Waa tii bisha Ramadaan dhexdeeda ay yidhaahdeen magaalada Muqdisho weeraraa kusoo wajahan, hoteela la weerari karaa, toogashaa dhici karta, isqarxin ayaa dhici karta iyo waxyaaba lamid ah. Weerarka horta wuxuu ka dhacay Hiiraan, odayaal baa la laayay, Allah u naxariisto, halkaas lagu dilay Hotel Qaahira. Daawadayaal, haddana Xalana isla arrintii ayaa ka socota, degniin ayaa soo baxaysa. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde amnigiisu waa mid la isku haleyn karo, aada u adag, laakiin raggan waxay leeyihiin dad wata dareeska ciidamada dowladda iyo kaararkooda ayaa hawshan fulin kara. Dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waa laga mamnuucay in haba yaraatee loola aado wax qori ah. Dad hubaysan waa loo diiday, baabuurta xoogane ee madaafiicda ay ku xiran yihiin waa loo diiday, taasi oo ammaanka lagu adkeynayo. Laakiin sidaa oo ay tahay, haddana IOM warqadda ka soo baxday lama oga inay ogeysiiyeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo inay iyagu iskood arrintan u qaateen. Digniintan IOM ka soo baxday ayaa kusoo aaday xilli wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu u hanjabay dad uu sheegay inay Xalana joogaan oo Al-Shabaab brobaganda ay u sameynayaan, oo Al-Shabaab ay buunbuuninayaan, oo ay leeyihiin Al-Shabaab waa dad fiican, dilkii way joojiyeen, dowladnimay isku diyaarinayaan, waxyaaba lamid ah. Marka Xalane waa meesha laga burburinayo Soomaaliya. Xalane waa meesha laga burburinayo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya maanta inuu gaari qaato, irida Xalane uu tago, halayga furo, cid ka yeelaysa malaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan tegi karin, taliyaasha ciidamada ayaan tegi karin. Waa dowlad gooni ah Xalane wax ku yaalla. Xitaa ganacsiga ku yaalla cid canshuur ka qaada ma jirto, wax la soo geliyo iyo waxa ka baxan cid og ma laha. Meeshaan shaqada ugu weyn ee ka socota waxay tahay Xamar qaraxa ka dhici doona ogaada, meel baa la weerari doona ogaada, Al-Shabaab ayaa meel qabsan doona ogaada, iyo waxyaaba lamid ah. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya iyaduna il gaara lagu hayaa oo sida digniintan soo baxday ay ugu qaadato si serious ah ama halistan inay tahay mid saxa iyo inay dowladda iska indhatirto. Dowladda digniintii bishii barakeysneed ee Ramadaan way iska indhatirtay, waxaana ku baxay oo Maraykanka canaantiisa ku baxay guddoomiyihii degmada Kaxda iyo taliyihii wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo labadooduba been abuur ku tilmaamay digniintii Maraykanka ka soo baxday oo qaarkeed dabcan run noqotay. Haddaba Xalane iyo waxaa ka socda dowladda iyo qaabka ay uga falceliso iyaduna waan eegi doonaa muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.